Ciidamayn iyo cagajuglayn ka dhan ah Somaliland ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Digniino amni oo isdaba jooga ayaana waxa ay ka imanayaan hub iyo saanad culus oo lagu soo daabulayo magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Walaaca waxaa kor u sii qaadaya heshiisyada dhex maray Masar, Turkiga iyo Soomaaliya. Diyaarado daroonis ah oo la keenay magaalada Laascaanood iyo garoonkii ay ka howlgeli lahaayeen oo loo sameeyey. Waa duulaan digniinihiisu ay iska daba imanayaan, balse dad badani aanay ku baraarugsanayn gudaha Somaliland. Haddaba maxay damacsan yihiin dowladaha ka soo horjeeda Somaliland? Muxuuse yahay heshiiska walaaca sii kordhinaya? Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu uu tegey bishii galbatay ee shanaad ayaa waxa uu samaynayaa abaabul ciidan iyo hubayn cusub. Waxa uu gelayaa heshiisyo waaweyn oo hor leh, kuwaasi oo halistoodu ay ku aadan tahay cid kasta oo ka soo horjeeda aragtidiisa ku dhisan sidii uu kursiga ugu sii muddo dheeraysan lahaa. Bartilmaameedka ugu weyn ee Muqdisho ay beegsanaysaana waa Somaliland, balse waxaa jira meelo ka horreeya oo ay ka mid yihiin deegaamada Puntland iyo Jubbaland, inkasta oo aanay ahayn muhiimadda koowaad. Waxaa loo soo xidhay tababaro ciidamo tiro badan, kuwaasi oo uu Turkigu soo saaray. Sida oo kale taliyayaal sarsare oo ka tirsan waddanka Turkiga ayaa ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Wararada ayaa intaasi ku daraya in Masar, Turkiga iyo Soomaaliya ay heshiis galeen dhinaca badda ah, kaasi oo ujeedadiisu tahay sidii duulaan loogu qaadi lahaa deegaamada badda cas sii kulaalaya ee muhiimka ah, kuwaasi oo Somaliland gacanteeda ku jira. Saldhigga ugu weyn ee duulaankaasi martigelinaya ayaa noqonaya sida xeeldheerayaasha dhinaca militariga isku raacsan yihiin magaalada Laascaanood ee bariga Sool, halkaasi oo ay toddobaadadii ugu dambeeyey kusoo qulqulaysay saanad militari iyo ciidamo. Khubro Turki ah oo dhinaca militariga ah ayaana qayb ka ah saanada militari iyo saldhigga halkaasi laga samaynayo, iyadoo la keenay diyaaradaha droniska ah ee waddanka Turkiga, kuwaasi oo madaarkii ay ka haadi lahaayeenna halkaasi looga xaadhay. Kuwanina waa tallaabooyinka sii siyaadinaya walaaca iyo cabsida dhinaca Somaliland. Xulfadeeda diblomaasiyadeed ayaan la ogeyn wax dhaqdhaqaaqa oo ay wadaan marka laga reebo daaha dabadiisa tallaabooyin ka socda oo aan la ogaan karin. Ciidamada lasoo daabulayaana inay yihiin kuwo duulaan loo diyaarinayo ayaa ah mid aan muran ku jirin. Somaliland waxa ay wadaa dadaallo kala duwan, kuwaasi oo ay doonayso weeraradaasi inay ugu jilib dhigto. Saddexdan waddan oo keliya maahae, waxaana ku midaysan dowladaha Islaamka ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland, kuwaasi oo kala qaybsaday howlgallada, qaarkood ay qaateen dhaqaalaha iyo qarashka ku baxaya, halka qaar kalena ay qaateen hagista militariga iyo hub majara habaabinta xogta iyo marka weerarka la qaado, kaasi oo laga dhigayo inay Somaliland Soomaaliya weerar ku soo qaaday. Waa xogo militari oo isu wada markhaati furaya, inkasta oo ay waddo mindi jirjirkeeda ah ku soconayaan xulafada Soomaaliya. Dowladda Israa'iil oo dhowaan Somaliland aqoonsatay, weerarkanna haatan loo ulayo, ayaa iyaduna isha ku haysa dhaqdhaqaaq kasta, inkastoo ay ku mashquulsan tahay dagaalka bariga dhexe. Falalkani waxa ay isugu biyo shubanayaan weeraro ka dhan ah Somaliland, kuwaasi oo looga soo horjeedo madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda, sidoo kalena lagu bartilmaameedsanayo deegaamada muhiimka ah ee ay gacanta ku hayso, oo si khasab ah ay doonayaan Masar iyo Turkigu in ay ku degaan fadhiisinno militarina kaga samaystaan. Waxaana ay u muuqataa inay ka warlaayihiin mintidka iyo moraalka ay u hayaan dadka reer Somaliland sidii ay u difaaci lahaayeen dalkooda. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii ay muddo 3 sannadood ah ku jireen godoon iyo rafaad, iyagoo quus ka gaadhay riyadii midnimo doonka ee ay 15kii sannadood ee ugu dambeeyey dabada ka riixayeen. Haddaba saamayn intee leeg ayuu ku leeyahay deegaankan Maxamuud Cabdulaahi Caananuug? Halkii ayayse ku dambeeyeen wadahadalladii hoose ee u socday siyaasiyiinta Cabdirasaaq Khaliif hogaaminayo iyo xukuumadda Somaliland? Maxamuud Cabdulaahi Caananuug oo ah siyaasi ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasiga kani uu caan ku noqday mashruucii Khaatumo ee Somaliland ay soo afjartay inuu marku xigeen ugu magacawnaa. Somaliland ayaana uu codsi iyo cafin usoo dirsaday, isagoo si weyn uga xanaaqay xasuuqii ka dhacay magaalada Ari Caddeeye ee deegaamadaasi ay kula kaceen beelaha Fiqishini. Caananuug ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn uga niyad jabay hayaanka humanta lagu rarayo ee magaalada Laascaanood, kaasi oo aan hadaf lagu gaadhaynin.
Amase rumaynaynin riyada ay dadka deegaankaasi leeyihiin. Sidoo kale kacdoonno waaweyn ayaa deegaankan ka aloosan, kuwaasi oo ay dadku su'aalo ku weydiinayaan madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta: halkee ayaynu u soconnaa? Intee in la-eg ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ina sii wadi karaa haddii aynu albaabada kale oo dhan iska xidhno? Kuwanina waa su'aalo jawaab u baahan, balse aanay ka jawaabaynin madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta hadda deegaankaasi hogaaminaya, inkasta oo la filayo wakhtigu inuu ka jawaabo. Dhinac kale, magaalada Laascaanood waxaa lagu soo daabulayaa ciidamo iyo saanad militari oo kala duwan, iyadoo duulaankaasi uu ku jahaysan yahay Somaliland. Mashruucaasna waxaa iska kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Turkiga iyo dowladaha kale ee Carbeed ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Dhowaan wefdi halkaasi soo gaadhay oo kormeeray ceelasha shidaalka ah ee ku jira gobolka Sool, gaar ahaan Holhol, ayaa qayb ka ah duulaamada ka dhanka ah Somaliland ee halkaasi ka socda. Dhinaca kale, dadka deegaankaasi haldoorkooda ayaa kusoo gurmaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ay si habaqale ah usoo gaadhayaan maalinba maalinta ay ka dambayso. Muuqaal siyaasiyiin iyo dad dhalinyaro ah ayaana si maalinle ah ay Somaliland ooda uga rogtaa, iyadoo ay ku celiso shaqooyinkii iyo maskabyadii kala duwanaa ee ay ka hayeen nidaamka dowladnimada ee Somaliland. Inkasta oo wax saameyna aanay lahayn mas-uuliyiinta xilalka haya ee kasoo jeeda deegaamada Laascaanood oo uu ugu sarreeyo guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, isagoo tan iyo markii xilkaasi loo cimaamaday aan wax tallaaba ah u qaadin deegaanka uu matalaadiisa ku joogo. Waxaana uu noqonayaa mas-uulka afraad amase ka saddexaad ee ugu sarreeya dowladnimada Somaliland. Awood dheeraada oo aanu isticmaalin muddadaasi sannadaha ah ayaana uu leeyahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Cabdirasaaq Khaliif iyo siyaasiyiin uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen Ataash iyo Xagla Toosiye ayaa wadahadallo u bilaabmeen Somaliland xilli dhexe, balse wadahadalladaasi ayaa ilawareedyadu sheegayaan in ay joogsadeen, iyadoo dib loo dhigay wadaxaajoodkooda iyo waxa laga yeelayo haddiiba ay Somaliland dib ugu soo noqonayaan. Sababta ugu weyne ka dambaysa dib u dhacanina waa in xogtaasi ay baxday oo ay cadaadis kala kulmeen dadka deegaankooda. Cabdirasaaq Khaliif ayaana sheegay in aanu dib ugu soo laabanaynin Somaliland xilligaasi. Maxamuud Cabdulaahi Caananuug oo haatan ah siyaasiga Hargeysa soo gaadhay ee kasoo jeeda bariga Sool ayaan wax saamayn ah ku lahayn deegaankiisa, waxbana ka bedeli karin sida ay wax u socdaan, marka laga reebo isaga oo soo cadhooday in uu soo gaadhay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo Somaliland ay sugayso xilligii ay soo qulquli lahaayeen dadka saamaynta iyo go'aamada muuqda ku leh magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, kuwaasi oo sugaya doorashooyinka Soomaaliya oo weli la isku haysto iyo hirdanka siyaasadeed dhinaca uu u dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo deegaankan inuu u isticmaalayo cadaadis siyaasadeed oo Puntland iyo Somalilandba ku aadan, uma oggola inay Laascaanood hesho sharciyad maamul oo dhammaystiran, maadaama oo aanay buuxinin shuruudihii maamul oo ay tahay laba degmo oo keliya. Kuwanina waa caqabadaha ugu waaweyn ee riyadooda hoos u dhigay midnimo doonka magaalada Laascaanood.